Kuwa 2023-ka baanu xoreynayna, u gurmanay oo gurmadka iyo wax kasta aan u fidanay, oo waxaan ugu gurmanay qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed baanu ka xoreynay. Kuwana 1977-kii Cabdilaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, Ilkajiir buu ahaa, raggii ugu horreeyey ee horkacayey oo intay u tageen si loo xoreeyo, iyaga loo xoreeyo, xornimadooda baan ku jabnay. Waa 1977-kii, waa xilligaanu xoreynay, waxaanu xoreynay Ogaadeen baanu xoreynay, waan annagaa xoreynay. Hortu markay noqoto deegaan iyo dhul, markay noqoto, annagu badaha ugu badan Soomaali annagaa iska leh, eereboodada ugu badan annagaa iska leh. Soomaali marka la dhaho, kabaniga Soomaaliyeed waa annaga. Hadda wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi adduunkaanu fadhinaa Kongresska ugu weyn ee Soomaaliya. Dadkii hadda gilgilay wiil baha ubalacaga buu ahaa. Gabadha hadda fadhidana waa gabadha ubalacaga. Siyaasad markay noqotana siyaasad naguma gaadhaan, waa been. Xabad siyaasada naguma gaadhaan markay siyaasad noqoto. Xaggee idinku siyaasadeed ka tihiin? Golaha waxay ugu tartameen hadda baha ubalacag oo dhan, waxay ugu tartameen golaha guurtida, golaha wakiilada, 84 cod bay kusoo baxeen. Waa markii ugu dambeysay halka wiilka bah ubalacag uu u tartamayey oo uu waddan dhan rabay inuu ka noqdo bahalka ka noqdo. In maadeeryaalow eeg haddaba, Ilaahay horta isku meel inama dhigin. Dadkaa gumaysan baa tihiin. Haddeer Ogaadeen oo baha ubalacag sheeganaya waa gumaysan yihiin. Etoobiyaan iyo Kenyaati baa kaga tagaan labadaba, midna ma hadli kamana dhaqaaqi karaan. Wakaa ma duushaa 9-kay barka habeenimo hadday gaadho Maraykan baad jooga, hadduu 9-kay barka yimaado mobailka laga xoreynaya, waa laga xareeya, waa xarays buu galaa. Kan waa kan Maxamed Darwiish hoos fadhiya. Suulamadow baa shalay 7-da barka markay gaadho ka xoreyn jirtay. Annagaana sababnay inaan maanta ay hadlaan, labaduba kaftamaan, annagaa keennay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed Ilkajiir baa mid 1977-kii saraakiishii ugu horreysay baha ubalacag bay hayeen xoreynay, oo ninka la magaciisu tagto ku nidhi annaga weeyaan nimankan sii daaya. Waayahay, markii aad xoolaha ka dhacayseen madaxweynaha Afrika ugu sareeya Afrika oo dhan, 54-ta dal ee Afrika xukuma, waa wiil baha ubalacaga, waa wiil Warsangeli ah weeyaan. Eeg hadda, waa madaxweynaha guud ee Afrika. Siyaasad horta noolama iman kartaan ee siyaasadda iska daayo. Annaga weligay mana la gumaystay. Maxamuud Cali Shire iyo boqortooyadii ken boqortooyadii nimankii la oran jiray boqortooyadii Majeerteen, labadaba ken, labada midna lama gumaysan, laakiin idinku idinkaas gumaystay. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa u yimi, Dhulbahanta u yimi, waa gumaystay, garaadadii ugu waaweynaa ka gowracay. Annagu laakiin lagama helayo inaan isgumaysanay.
Garaadada ka fogow, sandaladaha ka fogow. Ooy ooy, garaadada iyo suldaamada ka fogaada. May, garaadada iyo suldaamada ka fogaada.
Taariikh baanu ka hadlaynaa annagu, taariikh baanu ka hadlaynaa. Taariikhda maceebba maceebba taariikhdu.
Kaalay Suldaan Saalaxow, Suldaan Saalaxow, hadda uba lacag baa ka sheekeynaysa.
Haddaanu meydka fadhiisanana waa dhimanaysaa.
Maxaa libinta u sheegi?
Ma taariikh
Wareedhe, dee anugu baa ninka la hadlaya, idinku muudka gala, muudka gala. Ilmaha reer anaa dee ilaa ninka qabanaya oo la hadlaya.
Iyagoo aan doodi karin.
Ha, Ikaadi, daqiiqadii kaa dhineed baan kugu daraya. Inaga daa in adeero mayga iyo cayda inaga daa. May, waa joogay, cayda inaga daa dee in adeer.
Dee Talyaanigii baanu tegaynaa oo waxaan ku dhahdaa doomihii la isku qaatay baanu dul tegaynaa, adkaysta waaya.
Maya, aakhire ka rida. Hadday dayn waayaan aakhire ka rida. Ii kaadi, maxaa ma dushaa baan u dhiibay? Wareer, muudka gala, muudka gala. Ma dushaa baan u dhiibayaa? U kaadsha daqiiqadaada soo dhamayso.
Soo dhexgashay, maxaa khaldan?
Siida daqiiqad u kaadi, daqiiqad buu leeyahay, u kaadsha dee, muudka gala. Ma dushaa baan iskale maka bacdina siida.
Daqiiqada
Waxaan ku ballangalay waa inaa oydaan sii daaya.
Bal ninkaa weyn Maxamed Darwiish ha aamuso, waa 80 jir, bal car ha aamuso, hal boqol ha aamuso, aamusi maayo. Waa kuwaas, waa dad gumaysan. Bah oo balacag markaanu nahay wiilal laandheera ah. Haddeerta annagu maanta waxaan ku faanaynaa inaan waxay ahaayeen toddobay ahaayeen, inaanu waxay ahaayeen afar bay ahaayeen, saddex ka mid a hadda maanta annagay nala joogaan, annaga ahayna. Labadii kalena maanta gumayso, saddexdii kalena annagay nagu hoos nool yihiin. Waa Cabdiraxmaan Harti, Liibaan Harti iyo wixii kale annagay nala joogaan. Eeg hadda annagaa maanta gacanta ku hayna. Haddaad wax tihiin oo dad wax qabanaya tihiin, miyay inala joogaan inaanu boqortooyo maguurtaana oo laandheero ah oo adduun ka talisa oo maantana siyaasadaha Soomaaliya annagu kala furna, Great of Puntlandna iskale. Hadda Waqooyi Bari, Waqooyi Bari maadaa iskale? Maxaad uga hadlaysay? Log baa kaaga xidhan Waqooyi Bari. Wiil baha timacda calanka hindisay oo iskale, log baa kaaga xidhan, kamana hadli kartid. Madaa baha hadday baa.
Waaya, halkaa ii dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Waaya, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Ma dushaa ma joogta awaan?
Indhaha la iskaga soo baxay caawa.
Muudka gala dee, muudka ii gala.
Waan joogaaye de niyow, anigu dadkan hadda waan salaamaya horte de inaad horta meeshaan Anin isaguba islaantii markuu sidaa u dul istaagay hiifsan oo isagiiba ka xidhay oo foolxumo ku tilmaamay oo ku tilmaamay khayr hadday lahayd maxaa loola guursaday, oo ku tilmaamay inay dhashay dad aan rajo lahayn.
Soo dhow awaan.
De niyow, anigu dhallinyarada hadda intay tidhi kuwii ugu horreeyey waxay dhaheen ilaa hadda lagama jawaabin. Waxaa laga hadlay.
Waxaa lagu yidhi halkaas caawa rugay waa waxaa weeyaan maaragtay waa Gacanka Cadmeed. Islaantan Ilaahay baa barakeeyaa lagu yidhi. Waxay ka soo bilaabantaa labada dacal ee badaha, macnaha fiiri, baddu labada meelood iskaga beegan tahay. Halkaa waxaad ka tegaysaa Laamu baa ka soo dhaqaajinaysaa, macnaha guri kale adoon marin caadi Goday baad iskaga soo nasan kartaa, shidaal kaga soo shuban kartaa, Gaarsaha kaga soo shuban kartaa, Goday baad ka degaysaa, Reer baad kasii baxaysaa, Laascaanood baad sii dulmaraysaa, Cerigaa baad sii dulmaraysaa, waxaa ku dhammaanaysaa badaha duunkooda. Waa only Bahtimacad weeye, qof kale oo bini aadan adoon biyo ka cabin. De marka waxaaba horta ceeb aba oo aan raaligelin qof kastoo Bahtimacada ka siinaynaa reer halkaas degan oo gebigooduba ku dhammaada inta Koonfur Galbeed aan ku leenahay in leeg hal maamul ku dhammaada, macnaha oo Soomaaliya dariiqaan ka soo geli kara. Islaan dadkeedii saddexda dowladood ee geeskan yaalla la'aanteed aan waxba la dhaqaajin karin, in wax laga weydiiyey mooyaan, jeneraaladeedu afarta binijaho isdaba marayaan caawa. Maalin dhaweed waad arkayseen Masalaani magaalo la yidhaahdo oo international airport Aadan Cadde ku labalaabmaa uu ku yaallo, 21 diyaaradood iyo 8 helikobtar oo kuwa qumaatiga u kaca oo ka soo hoobanaya. Waxaa isugu imaaday xaafad Bahtimacad ka mid ah keli ah, waa ogaadeen besaaba imaadayba. Qof iyo diyaarad baa lasaga wataa. Fiiri, waxaa maanta diyaarad Soomaaliya la wato daalaa nala tartami jirteen u malayn inay niman Abgaali lahaayeen, waa kacday. Maanta East Africa waxa diyaarado lagu socdo waad ogtihiin, laba wiilo Bahtimacada baa iskale, ilaa laydh baad ku kaxayn xitaa habeenbarhkii sida baabuurta camal baan u wadanaa macnaha. Marka miisaanka halkaa xaafad ah sheekadan waxba socon maysa, nin meel uu isaguba degan yahay waa kan Dhudub iyo Galaad, meeshii maxay ahayd, Bookh iyo Galaadi baa qabandiga lagu ruugayaa, loogu taliyaa, loogu arrimiyaa, dhingad cashuur looga qaadaa. Wuxuuna ku leeyahay hal qof ah Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariisto, 1977 waraysigiisa wuu duuban yahay, anu dagaal ba meesha uma aadin buu leeyahay. Saadka ciidamada marka la ii keenay buu yidhi waxaan ku darayey webiga. Cumar Maxamuud iyo reer Khalaf baa degan halka hal qof iyagu ay kaga soo celcelinayaan abwaaniintii Bahtimacad, kuwii Dhulbahante iyo kuwii Ogaadeen dhammaantood ilaa iyo waxay sii dagaalamayeen today. Waatii uu lahaa abwaankii maruu hadlayey: gad ma joogo gablama waa duun gelinba waa cayne, gediskeeda Herar iyo ciidamadii Buurdhan kaga gaadhay goosay Xayle BBC-duna galabtii ay sheegtay. Ged ma joogo gablama waa duun gelinba waa cayne, haa garan maaya aadama galadan goor la soo geliyey, gahgah qosolka looguma wado oo uu gabaabsii gediskeeda Herar iyo ciidankii Buurdhan kaga gaadhay. Goosay Xayle BBC-duna galabtii ay sheegtay, goradaa markay nagaga timid kuuba oo garan geedaha intaad nala gasheen maydaan goodiine gurya noqote ogaadeense waa geylamaa weli ee gacalooyinow waa tiyaad naga gadoonteen. 25,000 oo ciidan Bahtimacda ah oo waxa weeyaan 50 waxaa weeyaan korneyliya jenaraalle iskugu jira ay hogaaminayaan oo 6dii bilood oo xornimada la dhahabay Soomaaliya oo dan wadataa waddankan soo gashay. Dadka soconayena dad inay gaalada is arkaan oo ay dowladda si ay hadhow u mucaaradaan furinta gaadhaan bay ahayn. Cabdullahi Yusuf baa ka mid ahaa, Islam baa ka mid ahaa. Dhulka noocaas haddana waxbaa laga degan yahay. Marka intaad gayi Soomaaliya la eg noocan doonna aan u maamullo oo caawa haddaba caawa miisaaniyadda Mustafa uu raamgareeyo iyo isbarbardhig ku sameeya miisaaniyadda Soomaaliya, midda NFD iyo isbarbardhig ku samee iyo midda Soomaaliya, macnaha 88% bini aadanka Waxaa weeyaan maaragtay Soomaaliyeed annagaa maamulno. Waxaan ku maamulana mar haddii ay waxayna iyaguba ay diidayn caawa kee qofka bahadba lacaga ee diidaya geyiga Soomaaliya leeg waxayba barxadda u taagan yihiin oo umurar dilaacsan yihiin. Waxaa weeye aan Puntland wax ku noqdo maamul wax ka badan macnaha ma lahan. Marka maamulkooda 12 maamul oo leeg Soomaaliya waa isleegyihiin iyo waxa weeyaan maaragtay iyo Somali State labi dadkooduna waa isleegyihiin. Marka dad baaba meesha noogu xidhanba. Marka halgan iyo dee arrimahan laga hadlayana ama feras
Xagee aadi Xajaarun?
26 sano.
Xilka maxaa iga qaaday? Anu cidna ma
Iikaadiyaad
Habraha rabtaa inaad meesha ku Idinka fikir duwan.
war laga maqla miyaa?
Waryahe, warde xilka.
Wareedhe, soo laabo walaalle, kuma tuurin anigu yahay.
War madaxweyne, muud gal, muud gal ooday madaxweyne.
War laga maqla miyaa?
Soo laabo, waa ka qaaday Siciid Conduu ahaaye.
Waa madaxweyne.
Soo laabo, waa dejinaya, isagan ku dejinaya, soo.
Maya, dooduna dee la socon moogtahay. Marka waxaan isiri garacaldalo.
Xaamud gal adeerow.
Madaxweyne maxaa Madaxweyne.
In adeerow day. Marka maamul iyo waxa Inaad erday midda labaad, dadka waa inay isweydiiyaan balacalla haddaanan qarnigii 19aad dowladaha waxaa loo kala
maxaa iga qaaday dee? War dee waqtigii waa kaa dhacay shan daqiiqo ahaa dee kaa dhacay.
Dadkaa iska tuurtuuraysaan, maxay dadka u tuurtuuraysaan?
Waraadha dee meesha way waalatee.
Dee anigu ma tuurin dee, anigu cidna ma tuurin dee.
No, may maqlaysaan Cimaar Yaalow? Dadkiina moderatorka aan u dhiibay xataa qof ma soo qaban kartaan. Maxaa qof u dejinaysaa?
Dee walaan anigu cid baan dejiyey mise cid baan tuuray?
May May maxaa dadka loo dejinaya loo tuuray?
Malay maqlaa dee mise muudkaad ka galaaba.
Sii daa abwaan, sii daa.
Dee maya, waqtiga waa kaa dhamaaday, ma duusha.
Su-aasha keliya weydiinaynaa waxay tahay inaad
Waqtigii waa kaa dhamaaday.
Ma daqiiqo ma saarnaa?
Warbal u kaajid, sii daa abwaan, anaa 2 daqiiqaan kugu darayaa.
Shan daqiiqa dadka la saaraya.
Qodobka inaad aan soo kufinayaa wuxuu yahay inaad iga kaadi.
Telefoonka intaad lugaha ku qabsatid baa hadlaysaa.
Maxaa u daraysaa?
Aamuudka galda inaad
Wareedhe, baldaaya niyo inaadeer meesha buuq waad ka kiciseen, muudka gala soo kufiye.
Haa, qodobka marka niyo aan idin weydiinaynaa wuxuu yahay, idinka doodiinna tusaale yar baan idin siinaynaa. Waddamada annagoo aan leenahay waa dhoweyd baa waxaa la eegay tusaale awoodaha waaweyn waxaa ka mid a meesha hadda Maha Salaad uu joogo. Ma cid aan bahtimacad ahayn macnaha tusaale yar hadda boodka Maha Salaad waxaan ognahay in nin Dhulbahantaa loo qalqaalinayo baan la soconnaa. Waayahay, sirdoonka saddexdan dal ee dhadhaarada ah ama jagada nabad sugidda bini'aadanka dhanba neefsigooda dhegaysata reerka hal maray heli karaan nahay. Weligiin adduunka haddaad ku noolaataan saddex dal oo isku xiga oodba lacag ma ka soo bixi kartaa seem jago inaa ay fadhiistaan? Su-aashaa waa laydin weydiinaya. Haddaad ka soo bixi kartaan xaggee kaga soo gelaysaan, dal ma ku leedihiin? Qodobka saddexaad, Puntland inta aad maanta aad ku haysataan today haddaynu xisaabino NFD inta lagu haystabaa ka badan ama Somali State inta Ethiopia looga helo. Markastoo bisadii hilibka intay ku booday oo tidhi macaan badanaa gaadhi weyday uf tidhi maaha. Macnaha waxa dhanaad ku qaylinaysaan, waxa dhan eed la qaylinaysaan meesha yarad ka degtaan dacalka Soomaaliya, saami qaybsiga maanta ay ku hayso tusaale NFD ay Kenya ay kaga qaadato ama ay ku hesho, hadday tahay wasiirka gaashaandhigga, hadday tahay garsoorka maxkamadaha, hadday tahay taliyaha amniga iyo xuduudaadka, hadday tahay booliiska ninka ugu sarreeyo, hadday tahay sirdoonka ee dalka oo NISA. Macnaha marka la eego jagooyinka lagu hayo 11 xil baa Kenya lagu maamulaa. Sideed ka mid a annaga midabana laga bedelay, toddoba ka mid annaga hadda haysa.
Waa yahay abwaan waay.
Dowladnimadana haddaanan Daraawiish samaynin oon ciidamada Soomaaliya maanta aanan dowladdii ugu horreysay dadkii la yimid ee aanaan ahayn oo taalada sida George Washington xagee ka keeni lahayd?
Caliyow, muudka galda haddaad soo gashay Caliyow.
Qodobkaana nooga jawaaba. Dowladnimada yaa
Muudka gal Cali siida.
No.
War horta dee ii kaadsha.
Maya, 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 cidna igama horeysa awow, qofna igama horeeyo.
Maya, horta ii kaadiya golof. Maya, ii kaadiya, muudka gala. May maqlaysaa Wolofo awow? Wolofo, may maqlaysaa?
Waa wareedhay bahod balacag waa wareedhay.
Wareedhe, balde muudka ii galay ilmaan riyaalo. Maxaa qaldan?
BHO de qolka waxaa ka dhigtaa dhex horta ka dhig.
De inaar waa dhexe, ii kaasha hadalka waxa iskale.
Warsangeli oo martida
Idinkaa iskale de horta ii kaasha.
Macadna isku xejin.
May, waa runa, idinkaaba iskale horta u kaasida ila dadka in wax la fahansiiyaa la rabaa. Qolku waa dhexe. Walafo awow waxaa qaatay maduusha, maadaama uu maduushaa qaatay ha mar qolo waliba markaas qolada kalaa iskale, leanna laba qolo laba isku fikira la iskuma xejin karo. Baash saasaan ku waday.
Madaxweyne, anigana i dhegeyso, madaxweyne, anigana i dhegeyso, hadle niyow laba nin oo bah balcaga isku xijisay, xaq baa u leenahay labadana inaan isku xijino. Haddaad si kale u diidan tahay
Ma iskuma xejin, yaa isku xejiyey?
Waa isku xijisay marka hore dhacday, saaxib. Aniga hadda intaa meesha hadlaysa aniga iga dambeeya, inta kale way wada
Maya, ii kaade.
Xaajiga waxaa isku xigay Tokyo, xaajiga Tokyo isku xigay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Maxamed, ma ii kaadi, warba horta u kaadsha, u kaadsha, ii kaadsha dee ilmaha reer muudka noo Muudka ii gala.
Buu ahaa. Naaskii buu raacay.
Muudka ii gala.
Haddaaba timi ugu dhib badanaysaa.
Dee ma horta ii kaadisaan awow, ii kaadi walafow.
Maya, waa kuu kaadinana madaxweyne, labadii habrood waa hadleen, odaygii qabay baa joogay, bal horta iga dhageysaan.
Odaygii qabay baan siinayaa, ii kaadsa, labada habrood ay fadhiyaan.
Labada habrood waa hadleen, odaygii qabay baa joogay.
Sug, muudka ii gal, xaaji og siinayaa, ii kaadi.
Wixii ma aha wixii marka toobiga bedela, marka oday ka dhiga.
Muud gala dee.
Habarta ka naga daaye.
Markaad soo dhigta fiila warfaa noo qaadanaya, fiila noo siiya waaya.
Iyadoo niyow dhigayna habartiina ku kalsoonaada.
Wareedhe, ilmaa riyaalo i dhegeysta, ilmaa riyaalo.
Maya, ku qaado ugaas, ku qaado adigu noo.
Aniga i dhegeysta, wolafo, may maqlaysaa awowe?
Waa ku maqlayaa, garaad, waa ku maqlayaa, sultan.
Haa, soo dhowow. Eegday, Maxamed baan ka bilaabay. Maxamed markaan ka bilaabay kabacdina waxaan u dhiibay Suldaan Saalax.
Wareedha biyajow, may maqlaysaa biyajow?
Ma dusha.
Hadda waa qaadanaysaa, may maqlaysaa? Su'aal baa ku weydiinayay.
Waa ku maqlaa.
Inaad yaan lay tuurin dee, xaashee. Maxaa
Inaar laguma tuurayo, inaadeer laguma tuurayo, adna dadkaa tuurin mudheerta baan saaray qof baa dejisay.
Sultan, qolkaaga maamul Anagu sultan waa kugu kalsoonaa, qolka maamul waa yahay.
Haa, sii Waa yahay. Eeg awowe, isdhaaf baan idinka dhigayaa, baashu saasay ku fiican tahay marka qola hadasho, qolada kale inay hadasho, leanna saasay ku fiican tahay, ma garan.
Waa joogaa odaygii islaanta qabay.
Oo dhex ma tiidi halkana soo gaarsiisay qofka ka
De awow, ayukaadi awow, adiga waa kula hadlay, labada dhinacba waa ka hadashay, labada dhinacba waad ka dhalatay.
Madaxweyne, mid baan kuu sheegayaa, fiir iyo dhegeyso.
Ma waa dhex baanaya, mar baan hadlayaa.
Isug, intaadan qof siin dhegeyso horta, diyow dhegeyso. Niman yahow, niman dhegeysta, wax yar xaajo buudgal. Niman yahow, marka annaga hadlayno muud naga galaa. Markuu
May, waa diyaar, qolo walba markay hadlayso muud baa laga galaya, haddii kale daqiiqadaha ku daraya.
Maxamed muud buu ku jiraa niyow, marka haddaydan muud galayn de waxba dood kama garanaysaane, waxay samaysaan adeer naga daaya dhibta.
Xaajigii habraha qabay baan ahay, marka ixtiraam baan samaynaya maadaama islaamu
Bedelayn midna wax ugu dari karayne hadalka intaa kala sugtaan, qofba mar ha qaato. Waxa kana ka sheekaynaysaan, abrahan ha ka hadlaysaan, anaaba qabi jiray labadaba, anaa qabay ka
Balukaadi, balukaadi, garaa Cabdalla, ukaadi. Garaa Cabdalla, ukaadi.
Marka qaylada inaga daayo oo hadalka waxa u kala heshaan inta sida doodana waxa u qaybsataan, ama oday oday u qaybsada ama habar habar u qaybsada, oo dee labadaba baashana u sindee, qoloba u kala sindee. Hadday islaan islaan lagu duulayana, dee wixii habar majeerteenana israaci, wixii habar timacadana israaci. Waa nooca haddii oday oday laga dhigana, dee nin walba odaygiisa ha fuulo. Wasalaamu calaykum. Anuu labadaba anaa qabay.
Maya, timaha
Horta ii kaadsha.
Labadaba anaa qabay.
Horta ii kaadsha, horta wax yar baan hadlayaa, ii kaadsha. Hadda ogaadeen waa fadhiyaa, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Harti waa fadhiyaa, Siciid Hartina waa fadhiyaa. Majeerteen laba nin baa soo kortay. Nin ka mida markii aan idhi hadalka qaado, wuxuu yidhi shaqaan ku jiraa, wuu degay. Nin kalea soo bedelay. Kabacdi wuxuu u soo qoroo yidhi meeshaa ka dhabaco Warsangeli habartaa difaaca. Marka maxaa rabtaan in laga doodo markaa haddii Majeerteen meesha aysan soo qabsanayn oo difaaci aynan la galay?
Dee Warsangeli habartu sooma dhalin, habartu sooma dhalin, habartu sooma dhalin. Anaa qabi jiray habarta. Habarta anaa qabi jiray.
Maya, horta ii kaadi dee, eeg eeg, horta noo kaajaniyo inaan ii kaadi. Habar Warsangeli keliya tuka ku wato oo Majeerteen kii soo karaba laleeyahay ka dhabaco, hadla qoraal lagu dejinayo, taasi habar maahe. Hawadaan ugu tuurnay habarta, anaa aasay. Anaa aasay habarta. Habartii layslamaba ogolaba. Majeerteenkii Warsangeli bay kaga cararayaan habartii. Marka habarta laga doodaya maxay tahay?
Dashiishana waa
Siida xaajiyo, siida dashishana waa diiday, Majeerteenkiina iyagii baaba diidano. Marka meesha soo koraan baa laleeyahay ka deg, ha isu dhigin, waa fooste oo habarta ka gabo. Marka maxaa idinka idin waalay Warsangeliyo?
Marka biyajow, ma waxaad leedahay?
Qandhicilay baad ku ilaalisaa horta? Su'aal baan ku weydiinaya. Qandhicilay miyaa meesha ku ilaalisaa?
Ii kaadi, xaaji.
Qandhicilay baanu naqanaa, maqandhicilay baa meesha ku ilaalisaa?
Ii kaadi wareedhe, ii kaadi niyo, eeg inaadan ii dhegayso, eeg bahasho anigu waxaan rabaa, eeg day, eeg, ii kaadi, xaaji ogsiinayaa Garaac Cabdallo. Waxaan rabaa bahashu inay balance noqoto. Cabdiraxmaan baa jooga, Ugaadeen baa jooga, xaggooyo kala dhashay. Siciidna waa fadhiya. Sababta Majeerteen uu cararayo oo kii soo karaba qoraalka loogu dejinayo oo habartan looga cararayo inaade habartan ii kaadi, habartan wallaan habartan Warsangeli ugu dhimanayn.
Weliba way isogol yihiin. Weliba way
Ha, habartan waxaadan Warsangeli ugu dhimanayn baan ku yidhi.
Maya, Annagu waa is ogolahay.
Aye, muud gala marka hadday soo gasho.
Siida xaaji, siida.
Aabiyaashiina xasuusinayna.
Ii kaadi, weliba screenshot baan ka soo qaadaya, sug.
Habartu Maxamuudna, habartu Maxamuudna waa dhashay, Maxamuudna waa dhashay, kow dheh.
Ii kaadi, ii kaadi horta, ii kaadi, ii kaadi.
Habarta tan dusha lagu sito ee aan la garanayn.
Ii kaadi horta, suga, suga, isa waa ku siinayaa, sug.
No deeg.
Waqtiga saar dee, nin madaxweyne, waqtiga saar. Annaga meesha dad baan rabnaa inaan ku meed garaacnay nimanka.
Xaaji.
Waqtiga naga saarnay.
Xaaji, hooyadaaba waa u
Inaad maxaa iyagii baa mayd garaacana? Maxaa ka mayd garaacaysaana? Habartii Majeerteen bay ka carariyey.
Waqtiga saar dee madaxweyne, annaga niman waaweyn, niman fiiri, nin abwaanaa noo fadhiya oo ixtiraam.
Awow awow, U kaadi, u kaadi.
Yaa mayd garaacanta aad sheegaysaa?
Wolofo. Wolofo, may maqlaysaa? U kaadi, eeg.
Anigoo 5ta daqiiqa igu celinayo annaga.
Waaya, meydkaaga qaado, waaya, meydkaaga qaado, la baxso madaxweyne, la baxso.
U kaadi.
Ninkada jooji, ragga hadalka sii.
Jiid hadhow warfow, hadhow meydkooda jiid, meydkooda jiid, waa meyd garaacan yihiin be.
Maya, u kaadi horta. Waxaa saarayaa 5ta daqiiqana waa saarayaa qoraalkii lasoo qoray oo xaaji lagu dejiyeyna shaashadaan soo saarayaa intaa uu xaaji hadlayo.
Okay, muud gal marka.
Ha, bas sii daa marka, anigana igu xiji marka.
Ah, muud gal. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaa saaran labadii islaamood ee odayga awowahay Harti Koombe uu qabayo, midna afarta wiil u dhashay, midna saddexda wiil u dhashay. Iyo waxaa kaloo saaran wiilkii habarta la soo masayray oo habarta lagu soo furay ee ogaadee lahaa. Haddaba run baa idiin sheegaya, wiilka habarta lagu soo furay ee Faadima Tibacad iyo saddexda wiil ee ilma oo balacag nimayow, hayb baa leedihiin oo abtirsi baa leedihiin oo taariikh baa leedihiin oo magac baa leedihiin oo qoori xeraalayaal boqolayaala habartu ka farcamay oo ay dhashay. Intaa habrood haddaba intaasoo nin oo aa ka soo farcanteen aamina.